Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga Waddani, marti sharafta kale ee halkan inala joogta oo caawa ay ugu horeeyaan Mujaahid Korneyl Axmed Mire iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloo runtii aan salaamayaa shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenkiinii hore ee Saylici, xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo dhammaan mudanta halkan jooga iyo marti sharafta kale oo dhammaystiran. Waxaa kaloo aan runtii aada u salaamayaa taliyayaasha ciidamadeenna qaranka ee nabadgelyadeenna 24-ka saacadood inay sugnaato heeganka ugu jira. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta inay munaasabaddan caawa ka soo qayb galaan, xusaan maalintan weyn, wakhti fiicanna aynu caawa halkan ku qaadanno oo ku dhegaysanno khudbado taariikhi ah. Caawa waxaynu xusannaa xornimadeennii 26-ka Juun 1960-kii oo ay 65 sannadood ka soo wareegtay. Waa habeen taariikh leh. Waxaa ku hoos jira habeenkaasi 4 maalmood kadib iyo himiladii aynu qaadnay iyo fikraddii aynu ku doonnay in aynu aragtidii Soomaalinimo ee Soomaali weyne shanta Soomaaliyeed ku hoggaaminno. Waxa kale oo ku hoos jirta fashalkii himiladaasi ku dhacay, khiyaanadii himiladaasi iyo niyad wanaaggaasi ku dhacay, halgankeennii ka dambeeyey ee SNM, guusheennii aynu 91-kii gaadhnay iyo dib u yagleelkii qarannimadeenna, dib u dhiskeennii iyo dib u curinteennii nabadda, dimuqraadiyadeennii iyo geedigaa dheer ee aynu soo gallay. Intaas oo isuwan oo wada socota ayaynu caawa xusaynaa oo aynu u dabaaldegaynaa. Aniga hadalkaygu aad buu u koobnaanayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmado yaroo Ingiriisi ah idhaahdo si aan u soo dhoweeyo amaba ay faa'iido ugu noqoto martida kale ee iyaguna caawa halkan inala jooga. I will just say few words in English for the benefit of our friends who came here tonight to celebrate with us. And I say to them, thank you. Your Excellency, the President of Somaliland, Honorable Abdirahman Mohamed Abdillahi, Honorable guests, fellow citizens of Somaliland, ladies and gentlemen, good evening and welcome to this proud and unforgettable night. Tonight, we gather beneath the stars, not only to mark a historic day, but to celebrate our identity, our resilience, and our unshakable spirit of a nation. It was on this very night, the 26th of June in 1960, that people of Somaliland raised their flag high in the skies of Hargeisa, declaring the world that we were free, independent, and sovereign. We were the first Somali territory to achieve independence and did so with dignity and vision. Just 5 days later, in a spirit of unity and brotherhood, we made the fateful decision to unite with Italian Somalia. Believing the dream of a greater Somalia, sadly that dream turned to a tragedy. The hopes we carried were betrayed. Our voice was silenced. Our people suffered. To this very day, Somaliland continues to pay the price of that decision. Yet we never gave up. From the ruins of repression We rose again, stronger, wiser, and more determined. And on the 18th May in 1991, after the collapse of the Somali Republic, the peoples of Somaliland stood once more and reclaimed the independence they already won in 1960. Since then, we have built a nation of our own, without recognition, but with resolve, without aid, but with accountability, without fear, but with faith. Tonight, it's for us. Tonight, it is for the mothers who held our nation together through conflict and uncertainty, for the elders who brokered peace, and for the youth who carried our hopes forward. We are here, not broken, not defeated, but standing tall in pursuit of our rightful place among the nations of the world. Let this night remind Somaliland, we are not, let this night remind the world, we are not claiming something new. We are restoring what was already ours. We are not separating, we are reclaiming our path. We are not bleeding, we are affirming our truth. So let us celebrate, let us raise our heads, let us raise our flag. Let us honor our past and cherish our present and commit our future. Thank you, and may this night shine with pride and promise with the people of Somaliland. Good night.